In tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada.
Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada ah, bisha Disembarna ay sii galayso 28 sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda Oromada ee Ola oo la wareegtay meel muhiim ah oo ku taalla gobolka Oromiya, khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo meeshii ugu xumayd maraya, iyo ra-iisul wasaare Roble oo si cadho leh uga jawaabay shaqo ka joojintii uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaa kale oo maanta isagana shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagana eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Hadallada labada ra-iisul wasaare iyo weliba xaalku meesha uu marayo ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, jabhadda Oromada ee Ola ayaa maanta la wareegtay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya shamiindada ee ku yaala gobolka Oromada. Muuqaalo iyo sawirro ay soo duubeen jabhadda Oromada ee Ola ayaa la arkaya iyagoo ku dhex sugan gudaha shirkadda sameysa shamiindada ee ku taalla gobolka Oromiya. Shirkaddan oo ah shirkad weyn islamarkaana ay dowladdu maamusho ayaa la sheegay inay la wareegeen kooxdan Oromada ah ee Ola oo baryahan wada dardar iyo weliba dagaala xoog leh oo ay ku qaadayaan dowladda federaalka dalka Itoobiya. Inkastoo meesha ay la wareegeen jabhadda Oromadu aanay joogin wax ciidan ah oo ka socda dowladda federaalka dalka Itoobiya, ayaa lasoo warinayaa in baryahanba ay dardar cusub bilaabeen kooxdan Oromada ah ee Ola. Waxaana dad badan oo ka mid a dadka deegaanku ay isweydiinayaan meesha ay ka helaan hubka iyo weliba saanada kooxdan Oromada ah ee Ola oo haatan wada dardar cusub oo ay doonayso inay dowladda federaalka dalka Itoobiya culays kaga furto dhinaca gobolka Oromada. Jabhaddan Oromada ah ee Ola oo markii hore loo arkayay mid aan tabar badan lahayn islamarkaana ku dabagabanaysa kooxdan TPLF-ta ayaa haatan rabta inay gooni u istaagto islamarkaana ay muujiso inay tahay koox jirta oo weeraro culus qaadi karaysa, dowladda federaalka dalka Itoobiyana culays ku furi karaysa. Inkastoo kooxda TPLF-ta iyo kooxdan Oromada ee Ola aanay isku dhoweyn awood ahaan, balse iyaga laftoodu ma yaraysanayaan, waa Oromadaye, waxaanay qaadayaan weeraro kala duwan oo ay ku qaadayaan dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyagoo furimo cusub ka furay gobolka Oromada iyo weliba iyagoo weerarayba gobolka kale ee Benishangul ee la dariska ah gobolka Oromada islamarkaana ku yaala galbeedka dalka Itoobiya. Dad fara badan ayaa isweydiinaya meesha ay ka helaan dhaqaalaha kooxdan Oromada ah ee Ola oo aan lahayn wax gacan saar ah oo dibadda ah, sida lasoo warinayay marar badan. Waxaana lasoo sheegayaa in kooxdan Oromada ah ee Ola ay taageerayaan qaar ka mid ah qurba joogta Oromada oo kooxdaasi fangareynaya islamarkaana raba inay awood ku yeelato gobolka Oromada. Haatan aanaadno dhinaca Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo xiisad culus ay ka taagan tahay kadib markii khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahe. Waxaana labadan mas-uul ay haatan marayaan meeshii ugu sarreysay ee khilaafkooda, waxaana labada dhinacba midba midka kale uu ku eedeynaya inaanu lahayn wax awood ah oo uu kusii maamuli karaya dalka. Wuxuuna madaxweynuhu horey u sheegay in ra-iisul wasaaraha uu guud ahaanba shaqada ka joojiyey islamarkaana uu ku fashilmay shaqooyinkii loo igmaday ay ka mid ahayd doorashadu. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo haatan kursigiisii ku fadhiya ayaa isagana si cadho leh uga jawaabay hadalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in guud ahaanba madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoo adeegsanaya luuqad adag oo uu ku leeyahay madaxweynihii hore, in guud ahaanba uuna sharciyad u lahayn inuu sii maamulo dalka iyo hay-adaha dowladda.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga.
Waxaana magaalada Muqdisho ay maanta qarka u fushay inay ka dhacdo xabad oo halkaasi ay ku barakacaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya uu ciidamo u soo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna uu halkaasi ka biyo diiday, iyadoo halkaasi ay ciidamo badan oo ra'iisul wasaaraha taabacsan ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isagana uga digay shacabka Muqdisho inay ka qayb qaataan rabshadaha ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish oo maanta ka hadlayay xaflad xadhigga looga jarayay suuq ganacsi oo laga hirgeliyey degmada Daynile ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka jirta Muqdisho, waxaana uu shacabka degan magaalada Muqdisho ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaana aanay taageerin dadka qaska wada. Waa siduu hadalka u dhigay.
Marxaladaha hadda lagu jiro oo marxalado adag ah, marxalado isqabqabsi ah, waxaa looga baahan yahay bulshada reer Banaadir inayan mashquul ku noqon isqabqabsiga siyaasadeed iyo doodaha doorashooyinka, oo ay si gaar ah ay isaga xil saaraan amniga deegaanada ay degan yihiin iyo bulshada, nadaafadda iyo bilicdhiska iyo dibidhiska iyo xasiloonnida iyo wada noolaanshaha ummadda.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagana ka hadlay xaaladda ka taagan dalka ayaa si adag ugu nuuxnuuxsaday madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inuu qas ka wado magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya madaxweynuhu uu ku fashilmay guud ahaanba doorkiisii uu ka qaadanayay duqnimada iyo weliba hanaanka doorashooyinka dalka.
Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, In ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan usoo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay.
Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa haatan degan, inkastoo ay jirto xiisad dagaal oo ka taagan magaalada haddii aan xal deg deg ah loo helin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.